Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Insha Allah waxaa noo bilaabanaya maadadii ahayd anaashiid limaraaxil atacliim alasaasiya, weliba gaar ahaan kitaabka koobaad. Waxaan qaadanaynaa maanta xarfu laami, laam ayaan qaadanaynaa, nashiidooyinka laam ugu dambeyso. Maanta waxaan qaadanaynaa almucallimu, macalinka. Yaa murabbi ruuxi inii laa walan ansa aljamiil, anta tucli alyowma sha'nii, anta tahdiini asabiil, anta qad fataxta caynii, faqbal ashukra aljaziil, cishta lilcalyaa'i tabni, cishta ustaadi aljaliil. Almucallimu, yaa murabbi ruuxi, midka ruuxda barbaariyow, macalinka waay. Inii aniga, laa maya, walan ansaa, ma lana iloobi dooni, aljamiila waxa qurxana ay samaysa. Anta adiga, tuclil yowma maanta waxaa saraysiinaysaa, sha'nii xaalkayga. Anta tahdiinii, adiga maanta waxaa igu hanuuninaysaa, assabiila, waddada ayaa igu hanuuninaysaa. Anta qad fataxta caynii, adiga maanta waxaa furtay isheeda ayaa furtay. Faqbal, aqbal, ashukra, mahadcelin aqbal, mahadcelintii aljaziila ee weyn aqbal. Cishta waa noolaatay, tabnii adigoo dhisaaya, lilcalyaa'i, sareynta iyo sharafta adigoo dhisaaya ayaa noolaatay. Cishta waa noolaatay, ustaadii meesha siin waayo, ustaadi ljaliil, ustaadii, yaa ustaadii, macalinkaygii aljaliila ee weynaay, waa noolaatay ama noolaaw, waa duco. Yaa murabbi ruuxi, ruuxda midka barbaariyow, macalinkaa laga wadaa. Inii aniga, laa maya, walan ansaamana iloobi dooni wax soo socdo mustaqbal, aljamiila waxa qurxan aa samaynaysa. Anta adiga, tuclil yowma maanta waxaa saraysiinaysaa, sha'nii xaalkayga. Anta tahdiini sabiil, adigana waxaa igu hanuuninaysaa waddada. Anta qad fataxta cayni, isheeda ayaa furtayo, cilmiga iyo aqoonta ayaa u furtay. Faqbal, iga aqbal, ashukra, mahadcelin, aljaziila ee weyn. Cishta waa noolaatay, tabnii adigoo dhisaayo, lilcalyahay. Cishta noolaaw, ustaadii, macalinkayga, aljaliila ee wanaagsanay. Nashiidadan waxay ka hadlaysaa macalinka. Macalinku door weyn ayuu ka ciyaaraa xagga aadaabta iyo ilmaha waxbarashadooda. Qofka marka muslimka waxaa laga rabaa ilmaha in lagu abaabiyo macalinka qiimeyntiisa. Waxaa sii dhumaysa macalinka qiime heybada oo loo hayo waa sii dhumaysaa. Ardayga heybada waa in loo soo celiyo macalinka, waa inuu macalinkiisa wax ka qaataa, macalinkana macalin fiican inuu noqdaa la rabaa. Yaa murabbi ruuxi, murabbi ruux waa macalinka midka ruuxda barbaariya waa midka maaragta. Waxaa la yidhi aabbaha yaa jirka ma ahan, aabbaha aqoonta waay, aqoonta oo aabbuu kuugu yahay. Marka aabba inaad dhahda oo aabba ka daran u qiimaysid ayaa la rabaa macalinka, liannahu yuclii sha'naka, sha'nigaada ayuu weyneynayaa, wayaftaxu caynayka calaa almacaarif waalculuum ayuu u furayaa weeye. Marka sidaas ayaa la rabaa. Yaa murabbi ruuxi inii laa walan ansa aljamiil, anta tucli lyowma sha'nii, anta tahdiini asabiil, anta qad fataxta caynii, faqbal ashukra aljaziil, cishta lilcalyaa'i tabnii, cishta ustaadi aljaliil. Macaani alkalimaat: murabbi ruux, ruuxda midka barbaariyo, almucalim. Alcalyaa alsharaf walrifca, waa sarayn iyo kor u qaadis weeye. Murabbi ruux almucalim, alcalyaa alsharafu walrifca, waa sharaf iyo kor u kicin weeye. Xarfulmiim, xarafka miimka ayaan gelaynaa. Weli waxaa noo socda cashiradii anaashiida, xarafka miimta ayaan soo gaarnay. Nashiidulmuslim, qofka muslimka ah nashiidadiisa ayay ku saabsan tahay. In sa'altum can ilaahi fahuwa raxmaanu raxiim, aw sa'altum can nabiyi fahuwa insaanu cadiim, aw sa'altum can kitaabi fahuwa qur'aanu kariim, aw sa'altum can caduwi fahuwa shaytaanu rajiim, diinunaa yaa naasu nuurun waa dariiqun mustaqiim. Nashiidu lmuslim. In sa'altum, haddaa i weydiisaan, can ilaahi, ilaahaygayga haddaa i weydiisaan, fa huwa raxmaanun, waa midka naxariista guud lahaaday, raxiimun, naxariista gaad ahaaneed waay. Aw sa'altum, ama haddaa i weydiisaan, can nabiyi, nabigayga, fa huwa insaanun, insaan waaye, insaankaasoo cadiimun weyn. Aw sa'altum can kitaabii, ama kitaabkayga haddaa i weydiisaan, fa huwa qur'aanun kariim, waa qur'aan kariim ah. Aw sa'altum can caduwii, cadowgayga haddaa i weydiisaan, fa huwa shaydaanun, waa shaydaano, rajiimun, la ceeriyey, naxariista Ilahay laga ceeriyey. Diinunaa, diinteena, yaa naasu dadow, nuurun, nuur waaye, wa dariiqun, waa wado, mustaqiimun, oo toosan waaye. Nashiidadan waxay ka hadlaysaa qofka muslimka ah nashiidadiisa weeye. Haddaa i weydiisaan ilaah, fa huwa raxmaan raxiim, Allahu khaaliq, Allahaas waay diinta Islaamka. Nabigayga haddaa ay weydiisaanna, insaanun cadiimun mukaram, insaan weyn oo la sharfay waay, wahuwa nabiyuna sal slam. Kitaabkeygana Qur-aan waay. Cadowgayga waa shaydaan, Ibliis iyo ma aragtay iyo junuuduhu, abaalisadaas weeyaan, shaydaan rajiim, naxariista Ilahi laga. Marka ilmaha diinteena waxa waaye waa nuur, waad wadda toosan. Ilmaha waxaa la rabaa in lagu abaabiyo diinteena Islaamka. Waa diin wanaagsan. Qofka muslimka ah ma ahan qof oo cunfi iyo dagaal iyo ma ahan. Qofka macnaha muslimka ah waa qof kaamilul arkaan ah. Marka ilmaha in lagu tarbiyeeyo diinteeda wanaageeda, gaalada waxay kaga faa'iidaysanayaan, ma aragta, maxaan ku ihahdaa, in Islaamka caayaan, ilmaha yaryarka oo u caayaan diin xun waaye, saan samayso. Ma ahan. Diinteena waa diin wanaagsan, diin samaxa waaye, diin aada u macaan waaye, waa nuurun waaye, dariiqun mustaqiim, waddo toosan waaye. Qofkii qaato waxa waaye wuxuu ku hanuuninayaa jannada ayuu ku hanuuninayaa waaye. Marka sidaas ayay nashiidaan ku saabsan tahay. In sa'altum can ilaahi fahuwa raxmaanun raxiim, aw sa'altum can nabiyi fahuwa insaanun cadiim, aw sa'altum can kitaabii fahuwa qur'aanun kariim, aw sa'altum can caduwi fahuwa shaydaanun rajiim, diinunaa yaa naasu nuurun wa dariiqun mustaqiim. Macaani lkalimaat, alrajiim macnaheedu waxa waaye almadruud, midka laga ceyriyey min raxmat illaahi, naxariista Ilahay laga ceyriyey. Almalcuunu ee la lacnaday. Annaasune ismu jamcin lilinsaan, qofka bini aadanka ah, insaanka ayuu magac jamac u yahay waay. Naas markaa dhehaysid, insaan waa hal qof, annaas. Marka alrajiim, magaca alrajiim waxa weeye waa midka laga fogeeyey naxariista Ilaahay laga fogeeyey waay, marjuum waay. Ma aragtay, alrajiim waa midka laga fogeeyey raxmada Ilaahay subxana wa tacaala. Yaa naasu, naas insaanka halka qof waxaa lahaa insaan allah, markay badan yihiin yaa naas, annaas ayaa lahaa. Suurat nnaas, qul acuudu birabbi nnaas. Insaanka hal qof markuu yahay, yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim. Cashirkeena maanta halkaa ayuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.